Ka hadlayo xaqiiq baa u geysay oo iyaga oo kursigii saaray oo Habar Jeclo, maadaama lagu yiraahdo waxaa la idi khasab la idinku geeyey Habar Yunis oo jilbaha inta dhulka la idinku xidhay oo Dhulbaanta idinku soo xidhay baa Habar Yunis u codayseen. Habar Jecla dagaalka way rabtaa Cerigaabo inuu ka qarxo, wayna ka shaqaynaysaa si uu uga qarxi lahaa. Waxayna ka shaqaynaysaa Warsangeli inay burayn lahayd oo ay aakhire ka xiri lahayd Warsangeli, ama ha disho ama yaysa dilin. Marka Dhulbaanta wax dilaanba Warsangeli in laga jarto Habar Jecla go'aan bay ku gaadhe, oo inay Warsangeli disho go'aan bay ku gaadhe oo meel bay ku qorteen. Say saa ku socotana dee waa arrin wanaagsan. Marka waa Nimankaa shalay toole, nimankii shalay toole loo codeeyey oo la siiyey ayaa waxay bilaabeen niiko Habar Jecladii waxaa loo diiday magaalada Cerigaabo inay ka ganacsadaan.
Warsangeli.
Habar Jeclada jifidha Leeyax Axmed mas-uul kaga ahayd Cerigaabo, saa ma ogtid? Cerigaabada lagu sheegay Habar Jeclada degan Mas-uul baa loogaga ahaa, mas-uul.
Horta Jiirow, anu caddayn baan kuu hayaa. Jiirow, Jiirow, arrin baan caddayn
Warsangeli waxay loo
Muuse Ismaaciilkaa laga celi jiray.
kaaga hayaa. War bashka war Jiirow, horta may maqlaysaa?
Waryaa Jiirow, Warsangeli gar
Haa.
Bashka waa ku siinaya walaal, waa ku siinaya walaal. Wax yar baan ninkaa oranaya. Ninkii shalay la dilay Habar Jecla maa, ninku Habara walbu ahaa. Askarigu Habar walbu ahaa. Caddayntina waa ku hayaa. Wallaahi Habar walbu ahaa, laakiin Habar Jeclaa iska sheegato te anaga wey waa laisla ogyahay. Caddayntina anaa hadda kuwa yarkaasaan kuu soo saaraya. Waana sarkaal guuto koowaad buu ka tirsan, wuxuu ka tirsan yahay guuto koowaad nimanka la yidhahdo ee Habar Awasha u badan buu ka tirsan ee meesha deganba. Marka ku soco.
Waxay dee ma waxa weeye Musaaba kor waa horta dad
Waxaana la yidhahdaa magaciisa Jamaal Jamaal Xasan Xirsi baa la yidhahdaa. Jamaal Xasan Xirsi baa la yidhahdaa magaciisa.
De Jamaal Xirsi yuu ahaa walaal? Ma laf baa lagu tuuray, qomus baa lagu tuuray?
Ina adeer, may maqlaysaan?
De yaa ku yidhi waxa weeye Habar walbuu ahaa? Nuni wana waxa weeye iska taraar.
War bal gabadhan u dhiiba, bal gabadhan u dhiiba, bal gabadhan u dhiiba.
Abwaanada ay ku soo
Ina adeer, horta waan islaamayaa walaalahay wiilashii ugu horreeyey oo aan xalayto qolkii ugu horreeyay oo ka sheegay sheekada wuxuu ahaa qolkan. Ninku waa Habar Jeclo, ma garata? Isagaaba sheeganaya Habar Jeclo weye, waa sarkaal Habar Jeclaa. Marka ninkii ninka ka soo qaaday
Noo sheegaya waxa weeye faamiligiisa baa naqaanaa, waan la yaabay.
Ninka ka soo qaaday meesha la yiraahdo Ceerigaabo gudaheeda, ninkii ka soo qaaday wuxuu ahaa nin Warsangeliya oo gaari wata, meelaha dee baabuurta rikaabsata. Ceerigaabo gudaheeda waxaa ka soo qaaday nin Warsangeliya oo rikaabsada. Wuu soo qaaday, wuu soo waday, wuu soo waday, wuxuu dhigay meesha ay iska galaan maaqaan Warsangeliga iyo Hartiga iyo Idoorku meesha iska galaan, halkaas ku dejiyey. Wuxuu ku yiri halkaa igu soo mar, igu soo mar, halkaasa kaa raacayaa. Anigu waxaan qabaa xitaa inuu dee ogaayo inuu dee aanadoon yahay uu ogaa. Okay, ninkii wuu ogaaday, dee dalka waxba kuma kala qarsoomaane, wuu ogaaday ninkii uu soo qaaday inuu dhintay lana dilay. Okay, saaka ninkii ninkan soo qaaday isagoo lix nin oo Warsangeli, saddex nin oo Warsangeliya iyo isagii afar nin ay saaran yihiin, wuu wuxuu galay magaalada Ceerigaabo. Okay, ninkii waxaan ku yiri Warsangeli intii gaarigii lasoo dardishiyey baa isagii waxaan ku yiraahday waa la dilay. Saddexdii nin oo kalena dhakhtar bay yaalin. Marka Warsangeli waxay u haystaan iyagu, boqolaal goor baa loo sheegay, waxay u haystaan inay Harti ahayn baan isiri. Aanada Dhulbaantana inayn u dhimanayn bay aaminsan yihiin. Marka waxaan ku faraxsanahay inay ogaadeen maanta inay aanada Dhulbaante ama waxaan
Okay, inaadeer abwaanad adaa watee, macnaha ninka shalay Warsangeli baa mishimayba. Ee hadalka saan ka fahnay, Warsangeli baa soo qaaday ninka ina dhex keenay.
Warsangeli baa shalay too ninka kan habeen hore, xalay maahaane habeen horu Ceerigaabo ka soo qaaday ninka Warsangeli. Ninka Warsangeli baa soo qaadaya, gaadhigiisuu soo raacay, wuxuu ku dejiyey Hartiga dhexdiisa. Ma garata? Hartiga dhexdiisa hadduu ku dejiyey, Wuu ogaa in la dilay ninkii. Dee dalka waxba kalma kala qarsoomaan, waxna kula kala kuma kala dedna, waa wadaduu soo maraya weeye. Wuu ogaa in la dilay ninkii, waa loo sheegay shalayba, waa loo sheegay annaga markay shalay noo ahayd. Wuu ogaa dee ninkii in la dilay, soo uu soo raacay, uu soo qaaday oo meesha keenay. Okay. Sababta u furan iyo wejiga u furan soo in la dilo ma ahayn. Marka sababta u furan maanta intuu qaado oo rag kale intuu qaado Ceerigaabo gudaheeda ku shubo, soo in la dilo ma uu doonayn dii. Ila ninkii uu soo qaaday Ceerigaabo gudaheeda soo isaga lagu ogaayo, uu isagu uu magaalada ka saaray oo cadow u geeyey oo la dilay, la isagaa laga rabaa. Marka waxaan leenahay Warsangal waxay isu yaqaaniin inay door yihiin, waan ku faraxsanahay anugu.
Waayahay, halkaa horta inagu qabo. Okay.
Inaar aan xagga ka qaato garaad miwano.
Xogtaa ma haysa adigu ninkan in marka hore ninkaa Warsangeli soo qaaday oo dabeetana ragga dhex keenay oo markii la dilayna uu ka tegey? Warkaa ma haysa adigu? Gabadhu sheegayso mise waa beeninaysa?
May, warka ah inuu nin Warsangeli ah uu soo qaaday, may, taan ma hayo, laakiin nimankaas waxa weeye ama shaqaalihii waxa weeye basaasiinta uu ahaa ayaanu dhexda ka kalluumaysanay oo waxa weeye aanu ku dilnay. Anigu shirkii waxa weeye golayaasha Habar Jeclo markaan saa u eegay, waxaa soo baxday Habar Jeclo cadowgeeda koowaad inuu noqday Warsangeli. Warsangeli muxuu cadowgeeda ku noqday? Weligood ismay soo waxba iskama dilin. Haddaba garata, cadow ma ahayn, waan ixtiraam jirnay, sandalad bay ahayd, laakiin cadow waxay nagu noqotay maalinta ay tidhi Garxajis annagaa kala hadlaynaa Sanaag. Haddaba garata, idinku waxba ma tiidin, Muse Ismaaciil baan weliba la hadlaynaa, weliba niman go'yaal socoga, weliba jifooyin ah. Haddaba garata, cadowgeyga koowaad bay noqotay Warsangeli. Waa in la laayaa, waa in heedka, waa in dabka la saaraa, waayo wax haddii ay heshiiyaan
Warsangeli laakiin anaa ka sokeeyo, si kasta uu yeelo anaa ka sokeeyo.
Waa balmuudnaaga lama ku tusnaadiyey adigu hor sheekada warkaan.
Haddii Garxajis iyo Warsangeli ay heshiiyaan oo weliba Sanaag ay ku heshiiyaan oo deegaankaygii ah, oo annaga waxba nagala weydiinayn. Celaf weyn baa waxa weeye Sacad Yoonis aan isku dhirbaxayn, Ceergaabana annaga isku dilaynaba Habar Yoonis laftigeeda. Haddii Garxajis saa ku qaato, waa ku ixtiraamaynayo. Dee waxa weeye Daarood bay hor joogaan. Taasi waxay xoogga siinaysaa in Garxajis waxa weeye aanu kaga dambayno, weliba deegaankaygii ahayd oon degmo ku leenahay, inaanan xiniyaha u qaban wayna loodinaysaa.
Runta sheego, runta sheego.
Xiniyahayna qabanaysa.
Bashkaxo, nin Habar Jeclaa tahay magaalada markii la joogay.
Xiniyahayna qabanaysaa inaar.
Bashkaxo, markii magaalada la joogay, Habar Yoonista anaa kaa celi jiray. Runta sheeg, ilaaga bao.
War dama been baa inaar. Ceerigaabo waxa weeye wuu ku
Oo bilow soo noqo, bilow, bilow.
Ey ay dhashay oo bici
Ha maya maya, xaqa ka hadal, xaqa ka hadal, xaqa ka hadal, xaqa ka hadal.
War ey ay dhashay.
Cabdalle kaa hortaagnaydo iyo bihin Carale iyo
Waar
Bilow, bilow soo laabo.
Barriga kaa hortaagnaydo.
War wallaahi iidu dhashay xitaa waxa weeye Naley Axmedka waxa weeye aan ku hoosgeli jirin.
War may harta hadda haynagu celina arrinta dilkan, arrintan dilalkan baynu ku ekaananahay.
Niman dhalinyaro ah oo waxa weeye reer Ceergaabaa waa sidaa uu jiir sheegay, waa sax weeye.
May toobikiyada horta waynu ugu noqonanahay arrintan dilkan aynu rabnaa Inaynu daraasayno rabnaa arrintan dilkan.
Deegaankoodu waa magaaladoodii. Gahaylay ka noqdeen, gahayloo magta la bixiya bay ka noqdeen. Ka waran, waa bar jecloo deegaan ku lahoo ballaadhan. Hadda ma garatay Axmed Garaad kale waxa weeye hal jifoo solmadooba cadaabaa
Maya, hadda Bashkaxow, idinku hadda aagga wax lagu dilay, aagga wax lagu dilay meeshu waxay ahayd, Bashkaxow,
ilaa boodkiya.
Ninkan
meesha wax lagu dilay, meesha wax lagu dilay Jiidali dusheeda de waa meel ay degaan dhulbaxantahaas ay degaan.
Ku soco.
Meesha ninkii lagu dilay uu yimi, guriguu yimi, anigu ma maqal nin baa soo qaaday Warsangeliya, waa been weeye arrintaas. Shalay reerka uu yimi reer Naaleyax, reerka uu yimi oo ka quraacday daraad waxay ahayd reer Naaleyax Axmeda oo ku yidhi reer kale u sheegtay oo uu yidhi Naaleey Axmed baan raadinayaa, uu yidhi reer Naaleey Axmed ahayd ninku, dhulkana ma kala garanayn.
Taas macquul maaha ba.
Deegaamadeena ma kala gararee. Meesha horta aga ciidamada lagu soo daadiyey, dhinaca kalena waxbaa ka baxay xagga iyaga oo halkaana waa la dhigaa. Kolley meesha hadda shalay ninka lagu dilay baa dadku ka dhigayaan wax lagu dilay. Maanta weli ninka Warsageli lagu dilay, laguma dilin ninka Warsageli aga. Ninka Warsageli magaalada Cerigaabo baa lagu dilay iyo nawaaxigeeda oo wax yar u jirta magaalada.
War Jambir Jibriil
Magaaladu ka soo baxay ninku, banaanka magaalada lagu dilay, magaaladu ka soo baxay.
Jiro jiro wada hadallo, eeg, wada hadallo waxay socdeen Caqil Jambiir iyo Suldaan Cabdallah ayaa waxa u socday wada hadallo oo ah waniyahow nimankiina waxa weeye dahabka iyo waxa weeye shidan iyo waqtiriye dahabka aad kusii socotaan, maxaa dheef ah ee ciidanka qaranka ee la qarameeyey ee reer kasta leh, maxaa faa'iido uga soo gelaya in meeshaa la geliyo?
Shimbir
Ileen reeruhu waa inay xisaabtamaan, sidii hore maaha. Reer kastaaba waxa weeye deegaankiisa waxa weeye intaasoo kun oo qof uu ka qarameeyey. Habar Jeclo waaba la khiyaamo, intaa galbeedka la geeyo caruur iyo dumar iyo maatabaa lagu laayayba, xitaa ciidamadeeda iyagoon dhiboogaba ka bixin. Hadama garatay oo guerrilla warfare ah oo waxa weeye si jabhadda u dagaalamaya. Waa tii dee ilaa Gabiley inta hoos ay salaadiintu kala dheedha, war ka soo baxa waraya cawl ay beerihii waxa weye xitaa nagu caayi jirin, xitaa kuwa waxa weye Sacad ba soo hor jiray, beerahaygii baa soo jijibsatay inaad kusoo kakaaday kusoo xaartay. Hadama garatay? Marka hoos baa loo wada, waxa waa nimankiinan waadane waxa weeye waxaanaad rabtaan waa maxay? Ciidanka qaranka dee ka daaya, si hoos oo nula dagaalama haddaad rabtaan. Marka taasaa la isku fahmi waayey.
Waxaa la isku fahmi waayey weer weerar.
Taasaa la isku fahmi.
Oga waaya, arrintan waxay daba socotaa miyaa markii laydinku yiri magaalada Cerigaaba gudaheeda jaadka kuma gadan kartaan bay horta daba socotaa saa dareemayo. Qolyihiina Habar Jeclo. Horta annagu dee Warsageli talo waa noo soo qaadi karaa saxa oo dee nimanaa tolla weeye siyaasadda marka laga reebo oo dee meel waa u fadhiisan karaan Dhulbaante oo waa u soo qaadi karayaan go'aan ama nabad ama colaad, laakiin marnaba nooma soo qaadi karayaan Warsageli baryo iyo magan magaaladoodni inaan ku noqonno marnaba kamaanu qaadan. Cuqaasha iyadu annaga hal cuqaal ah, caaqil Carab baa ugu weyne iyo dhammaan caaqiladaas iyo garaadka guudba, hal nin keliya afka muu kala furan ilaa inta hawsha la waday. Hawshana siyaasad annaga dhexdeeda bay hartigeeda dhexdiisa ah, laakiin marnaba may ahayn in la isdhigto. Warsageligu inay isdhigtaan oo ay meel madaxa iska dhigtaan oo aanadooda gara waayaan. Majartan baa kala shaqaynaya Gahayle. Waxaan ognahay inay bahwadaag leeyihiin nimankaas, marna xagga iyaga ka shaqeeyaan, annagu nooma soo geli karaan qolyaha iyaga Dhulbaataha. Gahayluhu way ogyihiin inaan dilayno. Gahayle agteeda ma soo mari karo, nooma yimaado. Warsageli buu yimaadaa. Warsageli buu marna warka ka qaadaa, marna warka u keenaa Gahayluhu, oo wuxuu u dhexeeyaa Warsageli iyo Isaaq u dhexeeyaa. Annaga nooma, annaga ciidankayga xataa ma soo dhexgeli karaan, waa iska ilaalinaa. Warsageligaas waa noo iman karaa, waa caadi, laakiin wax Gahaylaha xataa meesha gacanku noo yaallo noogama soo dhawaa karaan, waayo ma aamini karno niman bahwadaaga oo Isaaq bahwadaag la ah oo la yaqaano oo Muuse Ismaaciil iyo dee bahwadaag la weeye Garxajiska oo la garanayo. Horta meesha wax badan baa isku dhex qasan. Habar Jecel laftarkeeda go'doon bay noqotay, magaaladii ku noqotayoo way rabtaa horta meesha in reero badan oo hartiga oo halka kusoo cararaya in la xanuujiyo. Waa run tan shidan ah Majartan baa idinkala shaqaynaya iyo Waqdiriya. Ciidanka qaranku inuu qabsado baabuur baa kusoo gurteen, idinkoo baabuur guraya oo hub guraya oo ciidan guraya oo Waqdiriya shidan ku guraya ayaa haddana waxay bilaabeen alaabtii Warsageliga iyo Majarteenku ay awal ku bilaabeen ay dheheen aan wada hadalno, ayay Dhulbaantaha dhexdiisa ku bilaabeen oo waxay usoo kala dhuukiyeen saaxogta ku haya odayaal caqlaa oo reeraha halkaa degana alle Axmedkeyga ah oo ay leeyihiin wada hadal baan rabnaa inaan noo furtaan si hawshanu noogu fududaato annaga.
Ayaga oo magaaladeedii haysta oo annaga dhexdeedii kala jabsannahay ayay waxay doonayaan caqli xumadooda inay dhahaan aan wada hadalno oo meelaan wada fadhiisano oo aanu ku wada hadalno Ceerigaabo. Sigeli markii ugu horreysay waxaa laga galay bara saabka iyo gudoomiyaha gobolka in la siinayo. Bara saabka lagu yiri waa la siinaya, xubnoona waa loo magacaabaya waa lagu yiri.